Iyada oo maalmihii u dambeeyey ay isa soo taraysay cabashada ka soo yeedhaysa gaadiidleyda kala duwan ee u kala goosha gobollada dalka, ayaa waxaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey karukaca ku yimid shidaalka gaadiidleyda kala duwan ee magaaladani Boorama, kuwaasoo cabasho xoogan ka muujiyey qiimaha shidaalka lagu iibinayo, iyagoona fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Iyo dhibaatada naga haysata kolley shidaalku dhib fara badan buu naga hayaa, isagoo ku soo beegmay wakhti jiilaal, weliba aanay dadkii reer Jabuutina aanay soo baxayn. Annagoo ah gaadiidka u kala goosho Jabuuti ilaa iyo Boorama, amba Jabuuti ilaa iyo Hargeysa, Jabuuti ilaa Berbera. Shidaalkaasoo marka hore 12 iyo wax ahaa ayaa imika 16 maraya. Dhib weyn buu shidaalkaasi nagu hayaa iyo sixir bararkii oo isku biiray. Dadkiioo markaad $40 aad weydiisid dee 400 ku noqonayso, iyakuna inta badan aanay ay ku tahay culays. Marka adu dhibaato weyn baa xaggaa shidaalka ka timid. Meeluu ka biirana weli hadda ma fahmayna iyo meel iyo cidaan weydiinaba. Shidaalku waa intaasaa la siinaya, ma iibsateen baa la idhahaa. Dee nin gaadhiyo oo dasaarayan ahaa un buu odhanaya bas.
Shidaalkan maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Waxaannu nahay dad danyara oo gaadiidleya, waxaananu dawladda iyo dadka kaalimahaba ka codsananaa in si danta shacabka in la ilaaliyo, annagana in shidaalkan wax lanaga dhimo, maadaama ay 10kii litiree naaftadu ahaa ay ahaayeen markii hore 63,000 oo shilinka Somalilaana, iminkana ay noqdeen 73,000. Markaa waxaan leenahay dawladda, gaar ahaan madaxweynaha dhowaanta la doortay, in uu danta shacabka ilaaliyo oo dawladdu si aada ay arrinkaasi u eegto. Muuse Biixi Cabdi shidaalkii ku shubanano oo baabuurkii waa adiga arkaya. Markaa qiimahaasi in lanaga dhimo ayaan doonana.
Waxaan odhan lahaa, maadaama shidaalkii uu nagu qaaliyoobay, waxaan codsan lahayn in aad uu noogala jebiyo qiimihiisa. Dee dhaqaalahana waa la arkayaa waddanka waxa yaalla iyo sida ay tahay. Dee nin waliba waxa uu og yahayna in micnaha iminka doolarku sicir barar uu nagu keenay. Waxyaabaha isbeddelkan waxa keeni kara waa dowladda iyo shacbiga ku nool dalka Somaliland. Waxaanu codsanaynaa dadka ah ganacsatada keena shidaalka ama bagaashka nooc waliba ha noqdo in ay qiimaha dhimaan, siiba shidaalka, maadaama aynu nahay bajaajlayaasha ka shaqeeya gobolka Bo Awdal. Waxaynu leenahay qiimo dhimis ha lagu sameeyo. Waxaanu jecelnahay in qiimo dhimis fara badan nagula sameeyo, nala saa'idaan dadka kaalmaha iyo shidaalkaba inoo keenaya. Intaasaynu annaga inaga codsiyaa, waayo dhaqaalaha isma bixinayo. Waxaynu nahay annagu qaar waxaan u badannahay darawalyaala ka shaqeeya dadka u kaxeeya bahalada, yeedluhuna lacag buu kaa doonayaa, markaa isma bixinayso noloshii iska. Marka waxaa loo baahan yahay in laysu feebar sameeyo, waxaan dhaqaalahan hoosu dhimis lagu sameeyo doolarkani.
Geesta kale, mar aan isku daynay inaan wax ka weydiino kor u kaca ku yimid shidaalka kaalmaha kala duwan ee ku yaala magaaladani Boorama, ayaa iyagu sheegay in lagu soo amray inay ku iibiyaan qiimahani.
Oo la weydiin karaa aniga xagga yaga maahee, waa Berbera. Berberay wax ka soo degaan, ma garateen? Meesha ay wax ka soo degaan iyo ragga soo dejiya ayaa sababay in ay wax qaaliyeeyaan, laakiin annagu dee waan ka soo iibsannaayo, kolba siduu isku kayo bixinaya waxani unbaan fanageed qabannaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.